Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sal allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Meeshaas hadda ardaygu weydiinayay, waama anasqu fakama ruwiya canhu sala allahu alayh wasalam annahu qaala: albikru bilbikri jildu miati wa taqriibu caamin, iyo wathayibu bithayibi jildu miatin warajmi. Uma ruwiya anahu sala allahu alay slam rajama maacizan walam yajlidhu, fadalla dalika oo ah cadamu jildiga, fadalla dalika oo cadamu jild inaan la jilday, ana dalika mansuukhun. Marka wax mansuukha waxaa weeye jildu miatinta wey waxaa wadaadku u jeedo ile waxa la asayibu bithayibi jildu miatin warajmi baa leeyihi. Rajmigii bas un baa nebigu fuliyay calayhi salatu slam, liannahu rajma maacizan walam yajlidhu, fadalla dalika oo cadamu jaldiga ah. Ila halkan muxuu yihi? Rajama maacizan walam yajlidhu, soo muusan dhihin? Fadalla dalika oo cadam rajmiga ah wuxuu ku tusiyey ana dalika oo ah fadalla calaa ana dalika oo cadam jaldiga inaan la jildin ah mansuuqun, inuu mansuuq yahay. Taa waa mid. Midda labaad oo kasii muhiimsan waxaa weeye meesha ugu dambaysa, faslun wain tacaarada qowlun wa ficlun fi lbayaan. Meesha shalay idinkuna imidnan qaban, aniguna xoogaa sibaan dulmaray. Meesha waxay ku saabsantaha idaa tacaarada qowlun wa ficlun fi lbayaan, bimacnaa waxaa weeye waxaa soo hormaray nas mujmal ah, nas mujmal ah, ama xadiis ha ahaado ama aayad ha ahaado, oo mujmalaan helna. Kabacdi waxaan helnay bayaan caddaynaya mujmalka caddaynaya. Caddayntaasaa marka waxay noqotay qowl iyo ficil, qowl iyo ficil. Warkaa si fiican u fahmo. Aayad mujmala ama xadiis mujmalaan haysanaa marka koowaad. Kabacdi bayaan baan u baahna, soo maaha? Bayaankii baan waxaan helnay qowl mujmalkii caddaynayo, ficil mujmalkii caddaynayo. Ficilkii iyo qowlkii mujmalka caddaynaya labadoodii baa marka midba si ku fasiray. Qowlkuna wuxuu u fasiray mujmalkii si, ficilkiina muxuu fasiray si kale. Labadooda kee marka bayaanka lagu horumarinaya? Ma isfahanna hadda? Ma wada soconaa? Mujmal baan haynaa, aayad tusaalahaan mujmala. Mujmalkan waxaan u baahnaa caddayn. Waxaan helnay qowl caddaynaya mujmalkii oo fasirahaya iyo ficil fasirahaya. Ila ficilkuna asaga waxbuu caddaynaya, soo maa? Labadii tafsiir oo midna qowl ah midna ficil ah oo mujmalka noo caddaynaya, laakiin waa iskhilaafeen. Qowlkiina siduu mujmalku u fasiray, ficilkiina siduu mujmalka u fasiray. Kee marka labadoo la hormarinaya? Inagu laakiin shalay waxaan u dhignay inay tahay hee qowlkii ficilkoo sida isu tacaaruday. Saas ma ahayn? Saas marka markii cashirka aan dhameeyey yaan xusuustay, dee kulaylka waxba ma iska jira. Ayib, marka waa saas wey. Wuxuu yihi wain tacaarada, hadday istacaarudaan, qowlun wa ficlun baa istacaarudeen. Maxay isku tacaarudeen? Fi lbayaani, caddayn bay isku tacaarudeen wey. Bian kaana kullu minhumaa saalixan libayaani mujmal asaabiq calayhima, soo ma jeed? Sabi xaashi wuxuu ku yidhi. Kabacdina xadiis maxaa la yihahday, aathaar buu keenay wadaadka wey. Ay, marka wain tacaarada qowlun wa ficlun fi lbayaan, caddayn mujmal la caddaynay isku khilaafeen, fa fiihi awjuhun, wajiyaa ku jira. Min asxaabina waxaa ka mida man qaala yihi alqowlu awlaa, qowlkaa horeeyo la hormaray. Limaada? Liannahu huwa alaslu fi lbayaan. Ayb, wa minhum waxaa ka mida man qaala yihi culummada alficlu awlaa, ficilkaa la hormarinaya, liwuduuxi dalaalatihi cala almaqsuud, inuu aad kuu tusahayo marka shayga hortaada lagu sameeyo oo si camaliya loo sameeyo, maxaa la yihahda, uu xoog badan yahay. Wa minhum waxaa ka mida man qaala yihi humaa sawa, ficilkii qowlku waa isku mid. Mid yirina culimmada waa jiraa weeye, oo waxay dhaheen sidii laba qowl hadday iskhilaafaan oo kale loo kala rajixi jiray ama maxaa la yihahdaa loogu raadin jiray tarjiix iyo naasikh iyo mansuukhi loogu raadin jiray, halkaasa la marinaya. Walawal asaxu buu ku yiri Shiraazi, midka hore oo ah alqowlu awlaa kaasaa horeeyey buu ku yiri. Maxay tahay sababtu? Lianna alasla waxaa weye fi lbayaan, asalka fi lbayaan waa in la caddeeyo oo la sharxo oo la faahfaahiyo, la tafsiiro. Huwa alqowlu, qowlkii oraahda wey, qowlka wey wax lagu sharxo, liannahu ficilka ixtimaalaad badan baa geli kara, siiqana male wey. Alaa taraahu, miyaadan u jeedin, yatacaddaa inuu, alaa taraahu, miyaadan u jeedin qowlkii yatacaddaa inuu gudbahayo wey, bisiiqatihi, siiqadiisi qaabkiisa ku gudbahayo wey, oo dee cumuum iyo khusuus iyo hawluu leeyahay, daahir iyo buu leeyahay, hawlahaas o dhan baa laga faaidaysanaya, siiq buu leeyahay. Waalficlu laa yatacaddaa ila bidaliilin, ficilku ma gudbo oo cid kale uma gudbi karo oo kuma camimi kartid, lanna cumuum male, siiqana male. Ayb, fakaana alqowlu awlaa, qowlku wuxuu ahaaday midka awlaha oo habboon oo la hormarinayo. Sidaa way baabka asaga. Darsigeenu maanta marka waxay baabulqowli fi iqraari wasakti way can ilxukmi. Baabulqowli wuxuu qowl u yahay, wuxuu baab u yahay alqowl in la caddeeyo, laga hadlo, laga warramo, fi liqraari in wax la qiro oo laguu qiro oo lagugu sugo, laguu ogolaado, iyo wasakti in lagaaga aamuso. Kutubta waxaa ku qoran wasakti in la shido, wasakti in la shido baa ku qoran. Can ilxukmi, xukunka laga aamuso, xukunka inaan la caddayn laga aamuso, shib laga yidhaahdo.
Shiraazi marka hawl aysan qabin culummada kale ayuu halkan buu maray. Hadda masalada xataa noo dambaysa laftigeeda, culummada inaad hesho kutubta waaweyn oo kale meel yaray ka ishaaraan, Baxrulmuxiidka oo kale moogi lama helo. Oo inta carada qowlan wa ficlun fi lbayaan oo kale waa naadir wey, naadir wey. Marka xoogaa fawaa'idda uu dheeraadka leeyahay ayay ka mid tahay wey. Baabkan hadda uu marahayo aan hadda marayno, iqraarka saasaa la yaqaana, aliqraar wasukuut isku mid baa laga soo qaada. Asagu laakiin wuu kala qaadi doonaa. Aliqraarna meel buu dhigi doonaa, sukuutna meel buu dhigi doonaa. Laakiin asalka la yaqaano, kutubta lagu yaqaano, waxaa weeye aliqraaru asukuutu isku mid in laga dhigo, isagoo la kala fasin doona. Wuxuuna ku yidhi: waliqraaru qiritaanku waxaa weeye an yasmaca, waa inuu maqlo, rasuulu llahi sala allah alay slam, rasulka ilah wuxuu maqlay shay-an, shay buu maqlay, falaa yunkirahu, uusan inkirin, falaa yunkirahu, uusan inkirin. Shay buu maqlay, qof wax ku hadlahaya, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, ayuu maqlay wey. Iqraarka dee shuruud baa loo xiraa. Shuruudda loo xira waxaa ka mida qofka wax lagu loo qirahayo inuu yahay qof muslima, inuu qof muslima yahay. Shardiga asaga laakiin usuuliyiinta qaybo ka mida, weliba rag culus ah, ma tixgeliyaan. Waxay yidhahaan iqraarka Nebiga Maxamed alayh sala slam wuxuu ku qirayo muslim ha ahaado oo gaal ha ahaado oo munaafiq ahaado, kala qaadi malo. Haddana waxay leeyihiin maya, qofka wax lagu qirahayo waa inuu qof muslima yahay, wax loo ogolaanayo. Limaada? Liannu Nebi Maxamed alay slam gaal qaylinayo halkan kiniisad iska sii gelaya hadduu nebigu arko ousan nin warre war ka joog kiniisadda ha geline, Nebi Maxamed inuu kiniisadda in la galo ogolyo qirahaya ma aha wey. Marka waxay dhaheen gaal annaga hawl noo taalla maahana, muslim wey cidda wax lagu qirahayo. Munaafiqa ka warrama? Rag waxay dhaheen munaafiq waxa weye waa korka muslim soo ma aha. Waxa weye wixii loo qiro waa la ogolaanaya, sababtoo nebigu alay shareecada axkaamta ku socota, nebigu wax baatilana u ogolaan maayo, waa ka celinaya. Ayib, saasaana raajix, saasaa fiican. Almuhim marka muslim, mu'min iyo munaafiq ayaga warkoodu halkaa waa fiican yahay inuu Nebi Maxamed alay slam ciddu wax u qirahaye uu yahay ama u diidahay waa cad yahay. Laakiin gaalka wadaaddaa waxay wuu ku jiraa iqraarka, wadaadana waa diideen, wadaadana waa diideen. Marka in la diido ayaad maxaa la moodaa inay xoog badan tahay. Limaada? Lianna waxa wey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam gaalo si ugu xabeebanayey oo maxaa la dacwo ugu bandhigayey oo aayaad ugu dul akrinayey, yaa maxaa la yidhaahdaa yay iska yaacayeen wey. Marka nebigu mid wax samayna hadduu ka aamuso inuu xaqayto loo ogolaaday ma aha. Ayib, taa marka adigu muhim shardiga asaga, shardiga koowaad qofku inuu muslim yahay, khilaaf ku jirna waa ogaan. Shardiga labaad waxa weeye waa inuusan ahaanin, maxaa la yidhaahdaa, anlaa yasbiqa bayaanu qubxihi, shaygu inuu qabiix yahay oo liito inaan horay loo caddayn. Haddii shayga nebigu alayh sala slam hore u sharxo oo tawdiixiyo oo ka hadlo oo kala dhigdhigo, kabacdina maxaa la yidhaahdaa uu qof sameeyo wax qubxigiisi iyo wixiisa uu sameeya, haddee waxaa loo tala saaranaya bayaankii iyo tawdiixintii iyo sharxii hore. Midkan hadda wax derderay inkaar qabo wey, isagaa khalad sameeyey wey. Laakiin hawshu waa sidii loo caddeeye wey, hawshu waa sidii loo caddeeye wey. Dhinacaas waa inaha maxaa la yidhaahdaa ugu muhiimsan wey, ugu muhiimsan. Shardi kaloo sheegaan baa jira oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan mashquul iyo wax kale iyo hawsha arrin ka muhiimsan ku mashquulsanayn. Macnaha inuu khaaliyulbaal yahay oo hawsha uu ka hadli karo. Lakin hadduu hawl kale ku jiro oo muhiimad kale iyo arrin kale ku jiro, waxa weye oo qof wax sameeyo asaguna uu maqla, laakiin hawl kale uu ku jiro ku mashquulsan yahay, taa laftigeeda waxaa la yidhi iqraar la dhihi maayo. Laannu nebigu alayh sala slam wuxuu ku jiraa ahamu min dalika buu ku jiraa, hawl kale ku jiro muhiimadeeda lo. Marka wadaadda halkaa marayna waa jira. Wuxuu waliqraaru qiritaanku waxaa weeye an yasmaca inuu maqlo rasuulu llahi sal rasulka ilah inuu maqlo shay-an buu maqlay wey, falaa yunkirahu, shaygaa uusan inkirin oo qoonsan oo diidin wey. Aw yaraa waa inuu arko ficlan, waa inuu arkayo, falaa yunkirahu, waa inuusan inkirin wey. Qowlna waa maqlay, an yasmaca, cafwan, an yasmaca maqal wey kan hore. Midka dambena waxaa weeye an yaraa ficlan, ficil buu arka la samaynayo, falaa yunkirahu, uusan inkirin, maca cadami almawaanic. Sooma jeedin? Maca cadami almawaanic. Shiraas wuxuu ku yidhi waa inaysan jirin mawaanic u diidaysa nebiga calayh salaatu wasalaam shaygan inuu inkiro. Oo mawaanicda waxaa ka mid ah sin hadda miaalinay inuu nebigu mashquulsan yaho, hawl kale uu ku jiro, hawl kale iyo muhiimad kale uu hayo wey. Wadaadana waa diidan, waxay dhaheen mawaanic iyo mawaanic laan midna ma yeelayo. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam wax ka mashquulinaya xaqa inuu caddeeyo ma jiro. Xataa hadduu markaas xaqaas xaq ka sii weyn ku mashquulsan yahay, markuu ka soo jeestay uu leeyahay hadaayeyto wixii dhacay saasay saasay ahayn. Marka waxay lianna waxaa loo soo diray nebigu alayh salatu wasalaam, maxaa la tabyiin alxaq waa maxaa la yidhaha dacwatu ila Allahi caza wajal baa loo soo diray. Marka hadduu markaa xataa xoogaa dib uga dhaco, laakiin uu ka daba tegi, wadaadaa yiri. Marka intaa Shiraasi rag baa ku diiday maca cadam almawaanic oo yidhi yeeli mayna macaani mawaanic mashquul iyo waxaasi midna ma yeelayn. Nebigu mar walba waa caddaynaya, wadaadda yiri waa jiraan. Fayadullu wuu kutusahayaa buu yidhi daalika oo iqraarkaasa iyo cadam inkaarkaas inaan la inkirin oo lagu sugay waxay kutusaysaa calaa jawaasihi ee calaa jawaasi maxaa la yidhaahdaa ficli weeye iyo qowlka la maqlay lian yasmaca buu ku yidhi.
Shaygaa masmuuca la maqlay iyo shaygaas mar'igahoo la arko ficilkaa jawaaskiisa iyo banaanaashadiisa ayuu ku tusayaa. Wadalika mil kaas waxa wey tusaalihiisu mil maa ruwiya, wixii la wariyey weeye. Mil maa ruwiye haddee maxaa la horaan uga soo hadalna annahu sala allahu alay sl nabiga ilahi samaca wuu maqlay wey rajulan buu maqlay yaquulu dhahaya alrajulu ninku yajidu waa helahayaa maca imra'ati xaaskiisii buu helaya rajulan nin kale oo faaxishiya zina ku samaynahaya ayuu helaya, nin baa saa helahaya, walciyaadu billah. Marka in qatala hadduu dilo, in qatala rajula ninkii hadduu dilo, qataltuhu waa dilaysaa. Ninkii xaaskiisi iyo gurigiisii oo la edabdaraynaya ugu yimid hadduu ninkii ka takhaluso, muslimiina waa dilaysaan. Haye, wa in takallama hadduu hadlana hee jalatumuuhu waa jaldinaysaan. Hadduu ninkii yidhaha haweeneydu waa zaaniyo, hebel waa zaani, markhaati keen baa leeyahay, arbacata shuhadaa waa keenayda soo ma aha, tiirkaa ku saaran wey. Ninkii wuxuu hadduu ninkii dilana dishe, hadduu hadlana hee garaacde, xaaladda waan ugu adag tahay ninkii. Nin macnaha nin moogtahay dadka carabtu ma aha dad dayuunsiina, ma aha dad xumaanta iyo faaxishada iyo waxyaalaha liita iyo sida waxyaalaha la yaso oo dhan dad ogol ma ahayn. Sidaa daradda waad garanaysaan Hindi bintu Cutba markii nebigu beecada la gelayay dumarka, maxaa la yidhaahdaa walaa yazniina markii la yidhi waxay tihi aw tazni xora, naag xor ah oo gob ah miyaa zinaysataa? Macnaha waxyaalahaas marka maysan ogolayn, waxyaalahaas maysan ogolayn. Marka ninka aad buu u gubanaya, wuxuu yihi wain takalama jalatumuhu wain sakata hadduu aamuso ninka asagoo iska aamuso, hadda waa nin balaayaas dab nin ku fadhiya wey. Wain sakata sakata calaa gaydin, caro iyo ciil buu ku fadhiyaa ninka asaga, aad buu balaayo ugu fadhiyaa. Ayib, rag carbeed hadda taariikhda waxaa jirta laga hadlo oo la yidhaha rag ciil u dhintay, rag xataa inta hadlay damcay meel gar lagu garramay, intay damceen markii raggii ay sahayeen garrameen bay damceen hadlaan, saa hadalka laga joojiyey kow yiri maanta sheekh ninka hadal baa ku taagnaa, kodol baa ku taagnaa, markii la garnamo oo la wada hadlo uu rabay inuu carabkiisa la baxo, yaa lay u kaadi kow waaba dhintayba. Ila Soomaali waxay tiri war kugu jiraa ka daran waran kugu jira. War inuu kugu jiro oo hadal kugu jiro ood ceshanayso waran kugu jira hee waa ka daran yahay. Marka horta harka kaa soo baxo. Ayib, marka wuxuu ninkaas sakata sakata calaa gayri am kayfa yasnac, see buu samaynayaa ninkaas, see buu samaynaya, muxuu samaynaya ninka asaga? Hadduu wax dilo la dil, hadduu hadla la jaldi oosan caddayn keenin, hadduu aamusana balaayo ku aamusaya, ninkaa muxuu samaynaya? Wuxuu ku yidhi sheekhu Shiraas, muxuu ku yidhi walam yunkirhu, nebiguna kuma walam yunkir calayh de, walam yunkir calayh, nebigu hawsha ninkaa kuma inkirin. Ninkaa markuu, cafwan, ninkaa markuu hadlay oo hawshaa yiro gartiisii dhibtay, nebigu kuma inkirin oo ma dhihinin war ninku hadduu wax dilo la dili maayo, xukun kalaa ka furan, hadduu hadlo oo dadka zina uu ku garo maxaa la jaldin maayo, hawl kalaa ka furan. Ninkaa yimid oo garramay nebigu alayh sala slam warkiisii waa ku qiray, waana ogolaaday xukunkuna inuu saas yahay ayuu nebigu ku qiray alayh salaatu wasalaam. Warka saas u ogolaaday. Ay xadiiska dee Muslim baa wariyey. Fadalla dalika kaa wuxuu ku tusay oo sukuudka ama iqraarka, fadalla dalika oo iqraarkaasoo nebigu uusan ninkaa xujada iyo garta uusan dhiibin uusan dood ka keenin, wuxuu ku tusay calaa annahu idaa qatala, calaa annahu ninku idaa qatala hadduu ninka dilo qutila waa la dilayaa, waidaa qadafa hadduu qadaf sameeyo haweenaydii ninkii uu qadaf ku sameeyana hee maxaa leeyahay julida waa la jaldinaya, waa la jaldinaya, waa inuu arbacata shuhadaa keen, haddii kale jaldiga u yaallo. Marka nebigu waa qir calayh salaatu wasalaam inay xaq tahay oo hawsha xukunku saas yahay ayay kutusaysaa wey, xukunku saas yahay ayay kutusaysaa wey. Ayib, wadaadda aduu tafaasiil geliya oo haddii qofkan zinada lagu sheegay ama lagu arkay ama guriga lagu arkay uu yahay qof lagu yaqaano akhlaaq xumo iyo magaciisi iyo hawlo hore lagu ogaayo, hore hadda kor loo jeldiyo, balaaya ay jirto, hawlo noocaas wadaadda ka niqniqaasha oo siyaasa sharciya ma loo dili karaa, waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, bacd saacadan waa loo tiiriya. Ayib, laakiin asalku waa saas. Marka almuhim iqraarka waan garanay, hadda furuuc ma sii gelaynay. Kamaa ruwiya sidii la wariyey annahu maxaa leeyahay nebigu alayh salam annahu nebigu sala allahu alay slam ra'a wuu arkay Qaysan buu arkay, Qays ibnu Camr ama Qays ibnu Qahad. Qaar maxaa leeyahay ibnu Fahd kutubta qorayaa jira, waana khata. Qahad iyo maxaa la yihahdaa Camr, labadaas baan la rabaa, labadaas Fahd ma jirto. Ra'a Qaysan buu arkay yusalli tukanaya ragcatay fajr buu arkay wey, labada ragcoo fajarka ka dambeey ka horreyso sunnada ninkaasoo tukanaya saxaabi buu arkay bacda subxi, salaad subax gadaasheed, wuuna weydiiyey. Markaasuu Nebi Maxamed oo labadii sunnadii ka horreysay fajarka ayaan haleeli waaya, haddaan qadaynaya. Falam yunkir calayhi, nebigu kuma inkirin, waa u qiray wey, waa u qiray, wuu arkay. Fayadullu wuxuu kutusahayaa weeye, fayadullu wuxuu kutusahayaa cadamu inkaarkaas in la tukan karo salaadaha daatu sababkaa wey. Fayadullu wuxuu kutusahayaa weeye cadamu inkaarkaas ama iqraarkaas wuxuu kutusaya calaa jawaasi inay bannaan tahay in la tukado ma salaad in la tukado laha u sugnaaday sababun, sabab uu sugnaaday Bacda subxi, subxiga gadaashiisa wey. Labadii ragcood ka seexatay iyo salaaddii cishood xalay hilmaantay iyo sunno horo, maxaa la yidhaha, salaad safar ku soo hilmaantay iyo hawl aadan, maxaa la yidhaha, salaad sabab leh inaad tukan karto bacda alfajr waqti iyo bacda alcasr iyo ayay kutusaysaa wey. Halkaas loo qiyaas qaataa, halkaas loo qiyaas qaataa. Liannahu maxaa yeelay weye, liannahu maxaa yeelay amri shani, liannahu shanigii arrinku wuxuu yahay wey, laa yajuusu ma banaana an yaraa inuu arko nebigu calayhi salaatu wasalaam munkaran, shay la inkiro oo la qoonsado shareecadu diiday inuu arka ma banaano, oo falaa yunkirahu uusan inkirin weeye, maca alqudrati calayhi, isagoo awoodo wey. Maca alqudrati wadaadaa diiday, maca alqudrati yeeli min wadaadaa yiri. Nebigu calayhi salam waa inkiraya, waa inkiraya maca alqudra iyo waxa naga joojiyey. Nebigu waa awooda, waa awooda, horu soconaya hawshaadna. Waxaa la liannu xaqa iyo tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamka iyo macruufka ayuu sharxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka liannahu haddii liannahu nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yajuusu ma banaan, lianna shiraasi hormaan u soo sheegnay damaa'ir badan oo laga maarmi lahaa ayuu isdaba dhigaa wey. Liannahu hadda nebiga waa loo celin karaa. Liannahu nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yajuusu ma banaana, laa yajuusu hadda in la yidhaahdo nebiga sal Allah subxana xoogaa culayskeeday leedahay. Uma banaano weeye an yaraa inuu arko munkaran, shay munkara inuu arko weeye, muxaram inuu arko, oo falaa yunkira uusan inkirin, maca alqudrati calayhi, isagoo awoodo munkarkaa inuu dooriyo. Laakiin munkarka hadduusan awoodin inuu dooriyo oo meesha kufaaru Quraysh iyo munaafiqiin iyo yahuud iyo balaayo kale hawsha ay wadato uusan awoodinin, waxaa weeye ama uu bayaanka u tala saarta hawl hore iyo inuu caddeeyey iyo inuu, maxaa la yihahda, hawsha sharxay, waa iyadu, maxaa la yihahda, waa ka baxaysaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu lianna maxaa dhacay? Lianna fii tarki linkaar, lianna fii tarki in laga tago alinkaar, inkiridda lagu inkiro qolada munkarka samaynaysa, iihaamu waa moodsiin weeye, ana daalika waxa ay samaynahayaan oo munkarkaa jaa-izun inuu bannaan yahay bay kutusaysaa. Saasaa la moodaya, way ku moodsiinaysaa. Lianna tarka, lianna in laga tago, lianna maxaa yeelay fi tarki linkaari, inkiridda lagu inkiro dadka munkarka samaynaya, iihaaman moodsiin weeye, ana daalika oo munkarka iyo muxaramka ay samaynayaan dadkaasu jaa-izun inay bannaan tahay bay ku moodsiinaysaa wey. Haddii mar Nabi Maxamed alayh salatu slam isagoo awoodo uu ka aamusay oo isaga tegey, waxay ku moodsiinaysaa hawshaa looga aamusay inay hawl bannaan tahay bay ku moodsiinaysaa weeye. Walcagsi weeyena xaajadu weeye, oo ah inay munkarto aysan bannaanayn. Taas halkaas wuxuu ku gebagabeeyey, maxaa la yidhaahdaa, shaygu hadduu nebigu maqlo ama uu arko isagaa la baashiray, samicad udunaahu baabi huwa wa ummi wa racd caynaahu, ishiisuna waa aragtay, hawsha sheekhu waa xiray. Ayib, hadduusan arag laakiin ay dhacdo waktigiisii, maxaa xala? Taasu ka hadlay hadda fasl. Wa ama idaa fucila haddii la sameeyo fii zamaanihi, haddii la sameeyo sala allahu alay sl, nebiga ilahi waqtigiisii baa hawl la sameeyey, waqtigiisii baa hawl la sameeyey. Wa ama maa fucila wixii la sameeyey fii zamaanihi sala allahu alay sl, nebiga alay waqtigiisi uu noolaa oo joog waxyuu ku degaayay ayaa wax la sameeyey, oo falam yunkirhu muusan inkirin, fainahu hawsha ayada ah yundaru fiihi waa la fiirinaya. Fainahu ficilka asaga, fainahu ficilku yundaru waa la fiirin, fiihi dhexdiisa waa la fiirin. Tafsiil baa ku jira. Asagu ma arag, dhegtiisuna ma maqan, laakiin sabankiisii buu dhacay. Marka tafaasiil baa ku jirta, waa la kala qaaday, axkaam kala duwan buu yeelanaya. Fain kaana dalika ficilkaasu hadduu yahay mimaa shayga hadduu yahay laa yajuusu aysan bannaanayn an yakfaa inuu ka qarsoomo calayhi nebiga dushiisa inuu ka qarsoomo min ariiqi alcaadati, ariiqa caado sida la yaqaano, bini aadamka sida lagu yaqaano, oo maxay tahay? Dee waa shay mashhuura oo dadku ay wada samaynahayaan, oo in wax shayga tusaalaan suuqa laga ganacsado oo guryaha lagu haysto oo dadku ay samaynahayaan, oo sida tusaale ahaan oo kale waxay u daliilsadeen waxaa ka mid ah culummadu mudaarabada, macnaha inaad adiguna xoogga lahaato, hebelna maalka lahaado, hawlahaas oo kale baa waxaa leeyahay xadiis ma lagu haya, aathaar ma lagu haya, hawla noocaasa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa axaadiis ku soo aroorto khaas lama hayo, laakiin waxaa weye waktiga iyada waa lagu dhaqmayo, waktiga waa lagu dhaqmayay, qabla islam waa lagu dhaqmayey, waqtiga islamka waa lagu dhaqmayey, marka waa laga aamusay. Nebiguna inuu maqlay ayay u badan tahay. Hadduu baatil yahana maxaa la yihahdaa, ilahay baa baraarujin lahaa. Marka fain kaana dalika hadduu yahay ficilka asaga oo zamanka nebiga la sameeyey mima shaygii laa yajuusu aysan banaanayn an yakfaa inuu ka qarsoomo caleyhi dushiisa min ariiqi alcaadati, xagga caadadii bini aadamka sida la yaqaan, waa shay mashhuur oo dadkoo dhan ay ku wada hadlahayaan oo qof walba sheegahayo wey. Kaana wuxuu ahaanahayaa ficilkaas weeye bimansilati ma shay mansiladiisa darajadiis buu ahaanahayaa, low ra'aahu nebigu hadduu arko falam yunkiru uusan inkiran oo kale u ahaanahaya. Shayga maadaama caan baxay oo dadku samaynayo oo hebel baa saa sameeyey la leeyahay oo hebelaa saa samaysay oo magaaladu ay dhex yaacayo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uusan ka hadlin, taa macnaheedu waxaa weeye waa in maxaa la yidhaahdaa nebigu alayh sala slam hadduu arki lahaa ama uu maqlaa uusan inkirin, lannu shay qarsoomi kara maaha, inuu si ku soo gaaro ayay u badan tahay. Ibnu Xazm baa meelahan kale ku fiican, wuxuu yidhaahdaa nebigu alayh sala slam xataa wax uusan maqal oo arkin laakiin muslimiintu ay samaynayeen waktigiisii, Ilaahay baa baraarujinaya, wamaa kaana rabuka nasiya. Aayadda Qur-aanka Ibn Xasm aad buu, maxaa la yihahda, u daliilsaday wey. Kumaan kun jeer aayaddaas waa daliilsaday. Markii wax la keenayo soo saa ma dhici karto, wamaa kaana rabuka nasiya. Ibn Xasan saas ra'ayta ka war, wamaa kaana rabuka nasiya. Ibn Xasan saas saasna hadday dhici karto, wamaa kaana rabuka nasiya. Meel walba food buu geliyaa way. Marka waa wuu fahmay wey, wuxuu fahmay cilmullahi caza wajal inuu muxiid yahay, waasic yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khaladaad iyo munkar iyo xumaan midna uusan, maxaa la yihahda, ka aamusaynin. Nebigu hadduu, maxaa la asagu bashar iyo wax ka qarsoomeenna, rabu samaawaati walardi waxba ka qarsoomayn, waxna hilmaamin wey. Marka Ibn Xasm waa nin adag wey. Marka wuxuu aanay kaana bimanzilati ma shay mansiladiisa darajadiisa buu joogahayaa. Low ra'aahu, nebigu hadduu arki lahaa maagaas, falam yunkiru, uusan inkirin oo kalu noqonahaya. Wadalika milu maa ruwiya, wixii la wariyo oo kale kula mid yahay, ana Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, saxaabigi, kaana waxaa yusalli kii tukada alcishaaa, cishaha, cisha alakhiir, macnaha salaada cishaha ayuu, maxaa la cisha alula, cisha alakhiira jeeda. Cisha alula waa maqrib, cisha alakhiirana waa cishaha caadiga, afarta ragcadood. Kaana Mucaad wuxuu ahaa yusalli kii tukada weeye, ana Mucaadan kaana yusalli alcishaa maca nabiy sal la alay sl, nabiga ilahi cishaha la tukan jiray masjidkii nabiga alay slam kula tukan jiray, masjid nabowi. Uma ya'ti, waa imaan jiray, qowmahu buu u imaan jiray, Bani Salima buu u imaan jiray weye. Uma ya'ti, waa u imaan jiray, qowmahu buu u imaan jiray fii Bani Salima, meesha reer Bani Salima ay deganaayeen, maxaa la jaamaca islaamiya hadda u dhow, halkaas ugu imaan jiray wey. Ayib, oo dee markaad xagga qiblada ujeeda Maka usiita midigta kaa qabanaysa. Fa yusalli, wuu tujin jiray, bihim, ayaga wuu tujin jiray wey. Ayaga dadkii wuu tujin, qoomkiisa intuu u yimaado ayuu tujin jiray wey. Bani Salima, laamka in la salama ma aha. Salama luuqada, maxaa la inta badan qabaaisha iyo magacyada iyo nisbooyinka laamkoo la fadxiyo wey, laakiin qoyskan waxa weye Bani Salima wey, laamkoo la kasriyo wey, ku qaldan. Fa yusalli, wuu tujin jiray, bihim wuu tujin jiray wey. Hiya, salaada ayada ah, lahu Mucaad waxay tatawucu sunna u ahayd wey, sunno iyo khayr iyo maxaa bay u ahayd wey. Walahum, reer Bani Salimana, fariidat alcishaa bay u ahayd wey, fardigii cishahay tukanahayeen waa iyana saas u ahayd. Weliba waa sugi jireen khayrkiiyo wanaagga cishoodii hawlahooda intay iska soo casheeyeen iska mayseen bay hadhow, maxaa la iimaankooda, maxaa la hala bedelo, hala kala tuuro, maxaa la yidhahdaa, hee guddigaa ka shuureeyey, imaamka waa laga takhalusay, ma jirto. Imaamka inta loo hala kala tuuro ma jirto, waa la sugahayaa. Waxa dadku wanaag iyo niyad wanaag iyo khayr baa ku jira, laakiin annaga waxaan ugu jira hee howlo kale. Marka walahum fariidat alcishaa bay u ahayd wey. Fayadullu, wuxuu kutusaya, dalika, hawsha waxay kutusaysaa, calaa jawaasi, banaanaashada, iftiraadi, farad tukasho weeye, khalfa mutanafilin, mid sunaysanaya gadaashiisa aad farad ku tukato. Nin imaam ah oo sunno tukanahaya inaad adigu gadaashiisa aad istaagtay adoo farad tukanahaya ayay kutusaysaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hawsha ayada ah Mucaad kale muusan hadlin. Mucaadna inta u yimid nebiga ma dhihin alayh salam, ma dhihin: "Nebi Maxamedow, ma ii banaanta inaan adiga salaad kula tukado farad ah, kabacdina aan faradkayga anoo tukaday aan, maxaa la yidhahda, imaam aan noqdo oo anoo sunno tukanaya farad laygu xirto, ma banaanta?" Mucaad nebiga su'aal ma fadmo weydiin, fadwo ma weydiin, nebiguna ma weydiinin. Dadkii la tujinayo reer Bani Salman inti yimaadeen nebiga ma weydiin. Laakiin hawshaasu hawl waxay ahayd Madiina oo dhan mashhuurka ah, inuu Mucaad meeshan ku tukanayo, cishaha nebiga alay slam la tukanayo, dana qoomka tujinayo. Hawsha hawl iska mashhuura oo iska caanbaxday oo qof walba maqlahayo ayay ahayd. Taa macnaheedu marka waxay noqotay sidii nebigu calayh salatu wasalaam hadduuba asagu xaadiri lahaa ama ogaan lahaa ama loo sheegi lahaa inuusan inkireen oo kale ayay, maxaa la yidhaahdaa, yaa laga soo qaaday, si shay oo arkay oo kale laga soo qaaday, bimacnaa saasay noqonaysaa. Ayib, fayadullu dalika oo ah inaad, maxaa la yidhaahdaa, cishaha intaad adigu faradka soo tukato aad adoo sunno tukanayaad imaam noqoto, waxay kutusaysaa calaa jawaasi, banaanaashada weeye, iftiraadi, farad tukasho weeye, khalfa mutanafili, mid sunno tukanaya gadaashiis aad istaagto wey. Fa ina mila dalika, hawshaan oo kale buu yiri sheekhu, laa yajuusu, ma banaana, an yakfaa, inuu qarsoomo, calayhi, cala nabi alayh salatu wasalam, nabiga alay slam ka qarsoon hawshaa macquul maaho. Hawl cibaado ah oo salaad ah oo waxyigii degahayo hadday qalad tahay oo qof sunno tukanaya aan farad lagu xiran karin, Ilaahay baa baraarujin lahaa subxaana wa tacaala. Ayib, nebigana kama qarsoonteen xali, waana baraarujin lahaa. Falow kaana, hadduu yahay buu ku yiri, ficilka Mucaad uu sameeyey laa yajuusu, midaan banaanayn hadduu yahay, la ankarahu, nabigu waa inkiri lahaa, waa qoonsan lahaa, waa diidi lahaa. Ma banaana inaad aniga ila tukato haddana adoo sunno tukanaya ay farad kugu daba xirtaan, ma banaana, jooji baa la odhan lahaa wey. Laakiin hawshaa ma dhicinin wey, hawshaa ma dhicin. Marka inay, waxaa leeyahay, saxiixnimada in qof sunno tukanaya aad farad ku xiran karto ayay kutusaysaayo. Marka hawsha iyada hawl Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu arkay ama uu maqlo kala laga soo qaaday, lanna waa mashhuura wey, waadixa wey. Wa amaa maa soomaa, mid labaad waa tana, taa waan garan, dhinac buu tuur. Wa amaa maa, shay iyo ficil soomaa, yajuusu, ay bannaan tahay, khafaa'uhu, qarsoonkiisa, calayhi, niba uu ka qarsoomo. Hawl baa dhacday, ummaddu way samaynaysaa, laakiin waa hawl qarsoono hoosoo la qarsado oo la siraysto.
Nebigu alay sl hawl durbo ogaan karo ma waa hawl la qarsado, hoos loo qariyo. Ayib, ma shay soomaa yajuusu ay bannaan tahay khafaa'uhu inuu qarsoomo. Ayib, calayhi nebigu uu ka qarsoomo. Wadalika milu maa ruwiya, wixii la wariyey weeye. Bacd alansaar baa waxaa laga wariya annahu qaala inuu yidhi, bacd ansaarka inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn nujaamicu kuwii u galmoodo dumarkooda calaa cahdi rasuuli lahi sal sl, nabiga ilahi waktigiisii iyo sabankiisii, wa nuksilu kabacdina waan daciifi jirnay wey. Kasligu waxaa weye dee ninku xaaskiisu intuu u galmoodo inuu maxaa lihi aysan shahwo iyo biyo ka imaanin wey. Ayib, marka waan daciifi jirnay oo waan noogi jirnay oo waa daali jirnay iyo shahwo naga imaan. Ayib, maalin hore marka waataan soo marnay qusli ma ka waajibaya mise kama waajibaya, soomaanaan soo maray. Waa tii la isku qabtay. Kabacdina waa tii la yidhi almaa min almaa loo daliilsaday oo libiya markay yimaadaan unbaa qubays waajibaya. Kabacdina hee waa tii la xadiiska waa mansuukh, idaa jalasa bayna shucabiha arbac uma jahda, waa tii la yidhi, waataan soo marnay. Marka waa nuksilu bay dheheen, walaa naktasilu, mana anaan qubaysan jirin. Nimankan waxay dheheen ree ansaareed kunaa nujaamicu calaa cahdi rasuuli lahi sal sl wa nuksilu walaa naktasil. Warkaasay la yimaadeen, warkaasay la soo shirtageen. Wuxuu marka hawsha maxay tahay? Jamaaca iyo xaaskaagoo la kulantay, nin xaaskii la kulmay iyo qubayskiisu waa hawl qarsoon, hawl lagu sheekeeyana ma aha, hawl bannaan laga sheegana ma aha, hawl cid kale loo sheegana ma aha. Nabiguna alay sala slam waaba ka diga hawshaa ayadaa way. Xadiis waciid adag baa kusoo arooray, hawl aad u liidato wey, hawl la ogolyahana maaha. Hawsha guryaha in laga hadlo hawl la ogolyahay maaha. Nimanka marka waxay dhaheen hawshaas saasaan samayn jirnay dheheen. Ayib, ayagu hadda marka hawshan waxay u samaynayaan axkaam iyo xujo ahaan bay u samayn, bay hawshan u keeneen oo u daliilsadeen. Markii la niqaashay oo dood la isgeliyey yay dhaheen annagu saa waa samayn jirnay, mana anaan qubaysan jirnay, saa wax u jiraan. Halkaas ayagu dooda ka keenay ee maaha inay dariiqyada kaga sheekayn jireen ha u qaadan. Ansaar intaa waa ka xishood badan yihin. Fahaada buu ku yidhi sheekhu, fahaada warka isaga iyagu leeyahy oo sukuudka in laga aamuso nebigu hawsha uusan baraarujin, laa yadullu kuma tusaayo cala alxukmi, xukun kuma tusaayo, xukun kuma tusaayo. Xukunku muxuu yahay? Inaan la qubaysanayn, inaan la qubaysanayn oo qubays uusan ka waajibaynin ninkaan biyo ka imaanin, shahwa ka imaanin, inuusan qubaysanaynin. Hadalkan ansaar, nimanka ansaareed inay kuma tusaayo. Ayib, maxaa dhacay? Lianna dalika oo jamaaca ah, lianna dalika oo jimaaca xaaska loo galmo, dumarka lala kulmaa, yufcalu waa la sameeyaa siran, si hoose ayaa loo sameeyaa. Qubayskan iyo galmadan iyo hawlo guri wey, waa hawl qarsoodiyo. Ayib, wuxuu ku yidhi sidoo kale daliil labaad: wayajuusu waxaa bannaan anlaa yaclama inuusan ogaanin bihi ficilkaasi hawsha ay samaynayaan. Bihida waa inaad kasliga iyo waa inaad qoys maxaa inaad u celiso wey. Wayajuusu waxaa bannaan anlaa yaclama inuusan ogaanin bihi ficilka rasuululahi sal rasulka inuusan ogaana waa dhici karta. Hata waa sax wey, hawl qarsoodi oo guryaha ku tacalluqday nabigu inuusan ogaan waa dhici karta. Laakiin Ibn Xasm haddaad had baabkiisa aad marto, wamaa kaana rabbuka nasiya, hawsha haddaysan bannaanayn Ilaahay baa baraarujin lahaa wey. Ayib, wa hum ayaguna walxaal hum ayaguna laa yakhtasiluuna aysan qubaysanaynin wey, ayaguna ma aysan qubaysanaynin. Markay maxaa la hawsha ay ku dhacaan ma aysan qubaysanaynin weeye. Maxaa dhacay? Lianna alasla, sida asalka baraa asliya waxaa weeye anlaa yajiba waa inuusan waajibin alquslu, qubays waa inuusan waajibin. Asalka waxaa la isku oga waxaa weeye in la yidhaahdo qubays baa waajib kuga sideeda daliil bay u baahan tahay. Asalku waa inaan waxba waajib kuga ahayn. Soo baraa'atu dima asal ma ahayn? Ha, asalku waa baraa'atu dima wey. Ayib, in la yidhaahdo inaad qubaysataa waajib kuga ah daliil bay u baahan tahay. Marka nimankan reer ansaareed ayagoo asal ah waxay ku fadhiyeen inaan qubays waajib ku ahayn, baraa aslay ku dhegeen wey. Waxay dhaheen war annagu saasaan samayn jirnay, waxaa la yidhahdaa mana anaan qubaysan jirin, goorma hawshaan nala ku waajibiyey? Asalku waa inaan qubays nala ku lahayn. Walxaal hum ayagu laa yaqtasiluuna maysa qubaysan jirin. Lianna alasla, sida asalka waxaa weeye anlaa yajiba alquslu, waa inaysan qubays waajibin weye, oo falaa yuxtaju lama xujaysanayo bihi sukuudka wey. Marka hadda bihi waa sukuudka loo celiyo, falaa yuxtaju la xujaysan maayo bihi nebigu alayh salat slaam inuusan maxaa la hawshaa uusan maqal oo uusan ka hadlin oo hawl asagu uusan ogeyn ay tahay loo xujaysan maayo. Fii isqaadi riditaan weeye alqusla qubayskii la rido oo la yidhaha ninkii xaaska u galmoodo oon shahwa ka imaanin qubays ku waajibi maayo oo qubayski waa la ridaya in la waajib maaha, looma xujaysan karo. Lianna hawsha waa hawl sir ah, waa hawl guri ka dhacaysay, nebigu inuusan ogaan bay u badan tahay. Marka maxaa la yidhaahdaa saasay u badnayd hawsha, sidaas ayadaa ayay ahayd wey. Ayib, laakiin muhiimaddu waxay tahay baraa asliyada laftigeeda hadda la xujaysanayo nimanka ansaareed ku dhegeen, hadda waa midii aan soo marnay oo ahayd hee in la nasakhay. Soomaanan soo marin? Waa la nasakhay, waa la nasakhay, hawsha waa lagu kala tegey wey. Laakiin intaan la nasakhi dad badan uusan soo gaarin ayaa dad weli kusii dheganaya doodii. Marka waa tan soo maray dooddu markay timid nimankan doodda waxay u keeneen waxaa weeye markii ay soo baxday war in la nasakhay hawshii baraa asli ahayd oo ninkaan biyo ka imaanin oo daciifa uusan qubaysan waa maxaa uu qubaysanayo, markay soo baxday way dhaheen anaga hawsha waa samayn jirnay, asalkana waxna la ku lahayn, xadiista keena. Doodii markii la keenana xadiis lagu keenay hadda waa isdiideen wey. Ayib, walihaada sidaa daraaddeed Ayaa qaala Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu xiina ruwiya lahu dalika, oo ah waxaa loo wariyay ansaar baa waxay leeyihin, niman ansaareed ba waxay leeyihiin baa la yidhi, war annagu hawshaan samayn jamac baan samayn jirnay, markuu kasriya daciif nagu dhacana maanaan qubaysan jirin. Hawsh baa loo sheegay Cumar. Walihaada qaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu xiina waqti ruwiya lahu dalika, warkaasaa loo sheega, wuxuu yidhi: aw calima, ma ogaada? Cumar u fiirsa fiqigiisa wey. Cumar waa faqiih bele ka dhacday. Aw calima, ma ogaaday buu yidhi, rasuulu llahi sal rasulka ilahi ma ogaada? Fa aqarakum, mayn ku qiri caleyh dushiisa? Wuxuu yidhi: warkaan aad sheegaysaan ood leedihin xaaskaan la kulmi jirna, kabacdina iyadoo biyo naga imaan baan, maxaa la yidhahdaa, iska tegi jirna, mana aanaan qubaysan jirin, nebigu ma ogaaday oo mayn ku qiro, maynii ogolaaday? Su-aashaasu weydiiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen laa, maya bay dheheen, hawsha hawl sir ay ahayd, annaga xaaskana waxna dhex maraya miya Nebi Maxamed muxuu ka ogaawo? Faqaaluu waxay yidhahdeen laa. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: mah famah, maxaad sheegaysaan bay marka marnaga aamusay, uskutu wey. Famah qaala wuxuu yidhi Cumar alayhi radi allahu canhu, wuxuu yidhi famah, wuxuu yidhi uskutu, war naga aamusa wey, isu ficil amarkii waa taqaaneen wey. Famah, hadda maxaad sheegaysaan? War meesha xujaya gar kuma haysaane, hawshaa garna uma xujana uma liidin, hawsha waa mansuuqa, waa lagu kala tegay, orda iska tagaalay. Nimankii reer ansaareed marka waxa weye xujadii gartii waa laga helay wey. Asarka Cumarna maxaa la culamo badan ayaa saxiixiyey weeye. Cancanada iyo tadliiska ninka la yihahdo Ibnu Isxaaq ayaa lagu haystaa, laakiin rag kale inay wariyeenna waa maxaa la culammadu waa sheegeen wey. Ayib, almuhim marka middaa wuu kala qaaday ficilkii sabankii nabiga calayh salaatu wasalaam dhacay. Wuxuu sheekhu u kala qaaday inuu yahay shay mashhuura oo dhaca oo iska waadix oo dadkoo dhan maxaa la ay wada og yihiin, sida Mucaad inuu nebiga la tukanayay kabacdina qoomkiisa uu tujinayay. Taas xukunkeeda dhinac u riday oo ah in shaygii Nebi Maxamed uu maqlay oo arkay oo kale laga soo qaadaya. Midda labaad waxaa weeye shay qarsoodiya inuu yahay. Shayga qarsoodi hadduu yahay uma xujaysan kartid nebiga alay slam waqtigiisi baan samaynayay, sidaa daraaddeed maxaa la yihahdaa waa la ii ogolya, uma xujaysan kartid wey. Laakiin culimo kale waxay qabaan, sida Ibn Xasm iyo keyrkiisba waxay qabaan in hataa hadduu khalad ahaan lahayd, maxaa la yihahda, oo nebigu uusan ka hadli lahayn, Ilahay baa ka hadli lahaa. Rag baa qaba hawsha iyada ka socon. Fasl. Wa ama saktu soo maaha, sukuudki soo maaha, can ilxukmi, xukun laga aamuso, iqraarka intaasu maxaa la wadaad ku gebagabay. Wa ama saktu soo maaha can ilxukmi, xukunkii laga aamuso, fa huwa waxaa weeye saktigaas waxaa weeye an yara inuu arko rasuulku calayhi salaatu wasalaam rajulan, nin buu arkay weeye, yafcalu samaynaya ficlan samaynahaya. An yara inuu arko weye rajulan, nin buu arkay wey samaynaya ficlan samaynaya, yafcalu ficlan. Ayib, oo falaa yuujibu ku waajibin mahayo fiihi fi lficl, ficilka dhexdiisa ku waajibin mahayo xukman, xukun ku waajibin mahayo. Fa yundar waa la fiirin weeye fiihi fi lficli, waa la fiirin ficilkaas, waa la fiirin wey, ficilkaas iyo hawsha ayadaa iyo xaaladda ayaa la fiirinaya. Ayib, maxaa marka u dhaxeeya Shiiraasi labadan? Maxaa u dhaxeeya ayaa maxaa la yidhaahdaa iyo haddee sukuudka iyo iqraarka maxaa u dhexeeya ayay wadaadadu isku qabteen. Leanno sida daahirka ama la yaqaano kutubta lagu yaqaano aliqraar wasukuut inay yihiin shay waaxid inay yihiin basaasa maxaa la yaqaanaa, inay shay waaxid ay yihiin ayaa la yaqaanaa. Ayib, marka ninka le Jamaaludiin Alqasimi maalin aan ka soo hadlaynay iska lahaa Muxaasib Ta'wiil fi tafsiir alqur'aan, maxaa la yihahdaa, iska lahaa, wuxuu yiraahdaa sukuudka wuxuu Shiiraas ku khaas yeelayaa markay tahay ficil bas wey, uusan maqal la socon iyo aragti, maxaa ficil uusan maqal la socon, aragti bas markay tahay, nebigu wuu arkay bas, intaasuu sukuudka ku gooni yeelaya. Laakiin hadday tahay hadal uu maqlay, iqraar bay gelaysaa. Saas asagu kala qaadaa, saas u kala qaada. Marka ama saktu soo maaha can ilxukm, xukun laga aamusay, fahuwa an yaraa inuu arko weeye rasuulku calayh salaatu wasalaam rajulan, nin buu arkay, yafcalu ficlan samaynaya oo falaa yuujibu waajibin maayo fiihi fi lficl xukman, xukun waajibin maayo, saas iyo saas hala odho ama sunno ama xaaraam ama karaaho midna nebigu ku ridi maayo. Fa yundar waa la fiirinaya fiihi fi lficlka waa la fiirinaya wey, hawsha waa laga baaraan degaya. Fain lam yakun haddaysan ahayn daalika hawsha ayada oo saktiga aamuska sukuudka, fain lam yakun daalika oo sukuudka mawdica xaajatin, meel baahi iyo dan loo qabo hadduusan ahayn, wax dan iyo xaaje oo loo qabo in la caddeeyo oo xukunka laga hadlo maba jirtaba. Marka ayada lam yakun ma ahaan buu ku yidhi fii sukuutihi nabiga calayh isalaatu wasalaam aamusidiisa, fii sukuutihi sukuuti rasuul calayh isalaatu wasalaam daliilun, daliil kuma sugnaa cala aliijaabi shayga la waajibiyo. Wax daliil oo in shaygaasi waa waajib aad tiraahdo ama waa sunno aad tiraahdo midna kuma jiro. Ayib, walaa calaa isqaatihi in la rido oo la yiraahdo waxaa la wujuub meeshaan ma aha, wujuub in la sugo iyo in la rido midna meeshaan kuma jiro. Shaygaa waa shay laga aamusay, xaajiya danna looma qabo, xaajiya danna looma qabo, mar kale lala sugayaa. Walaa calaa isqaatihi ee isqaat alxukmi, kutubta qaar waxaa ku qoran walaa calaa isqaatin bas oo haadu aysan la socon yaa ku qoran.
Ayib, marka haddii isqaad damiirka la yidhahdana, xukunkii baa waxaa loo celinahayaa iijaabkii baa loo celinaya, iijaabkaad u celinaysaa, iijaabkaad u celinaysaa. In lam yakun fi wuxuu lam yakun fii sukuuti daliilu cala aliijaab wey, in wax waajib yihiin, maxaa la shay la iijaabi kuma jiro, walaa calaa isqaatihi, ay isqaat, maxaa la yidhahdaa, iijaab kuma jiro wey. Maxaa dhacay? Lijawaasi banaanaashada weeye, an yakuuna inuu ahaado qad akhara mid dibdhigay albayaana, qad akhara nabiyu calayh isalaatu wasalaam mid dibdhigay inuu yahay albayaana, caddaynta weeye, ilaa waqti alxaajati, waqtiga xaajada dan ay jirto ayuu u dibdhigayba. Nabigu hawshan alayh salatu wasalaam la samaynaayo wuu ka aamusay, waxaa weeye dib buuna u dhigtay, wuxuu rabaa makaan buu la inuu ku sharxo, ku caddeeyo ayuu rabaa, saasaa dhici karta. Wain waa markaas maxaa la yidhaahdaa, fain lam yakun dalika mawdica xaajatin, waa xaajiya dan loo qaba haddaysan jirin hawsha in la caddeeyo, la bayaaniyo, nebiguna dib u dhigtay. Ayib, wain kaana mawdica xaajatin, meel xaaje iyo baahi ay ka jirto ay tahay oo loo baahan yahay xukunka in la caddeeyo, hadda la sharxo. Tusaalaha nebiga su'aal baaba la weydiye, waxay Nebi Maxamed oo hawshaa ka waran. Haddi waa xaajadii danta waaba taagan tahay wey. Qadiyaa dhacdo, qadaa la isu haysa, dad baa isu hayso, masala taagan, dad baaba islaayado, xukun baa taagan, nin baa wuxuu Nebi Maxamed saasaan sameeyey, ii waran. Xukun baaba la sugaya, mawdic xaaja la jooga. Wain kaana mawdica xaajatin hadduu yahay baahi loo qabo, mithlu caraabiyi, reebaadiyihii weeye, alladii kaasoo sa'alahu nebiga weydiiyey can iljimaaci, galme ayuu weydiiyey, fii ramadaanin, oo xaaskiisa u galmooday buu weydiiyey, bil Ramadaan oo la sooman yahay oo xaaskiisu u galmooday ayuu weydiiyey. Faawjaba, waa waajibiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, calayhi cala alcaraabiyi wuxuu ku waajibiyey alcidqa, cidqi buu ku waajibiye wey. Wuxuu yidhi qoor baa lagaa rabaa inaad xorayso, hawsha iyada waan soo marnay. Ayib, qoor inaad xorayso ayaa waajib kuga abaa la yiri, hawshaasaa lagu riday wey. Xadiiskuna xadiis saxiix waad garanaysaa. Oo walam yuujib, kuma waajibin nebigu calayhi salaatu wasalaam, walam yuujib alcidqi wey, cidqi kuma waajibinin nebigu calayhi salaatu wasalaam cala almar'ati, haweenaydii wey, cala almar'ati, haweenaydii kuma waajibin. Dalla waa ku tusay biyo sukuutuhu, nebiga aamusidiisa uu ka aamusay, haweeneyda uu ka aamusay, sukuutu cala almar'a, haweeneyda uu ka aamusay, calaa annahu, maxaa leeyahay, cidqigu gayru waajibin calayha, inuusan waajib dusheeda ku ahayn. Meeshii mufaacala ka dhacday, dad baa isu galmooday, nin iyo xaaskiisii ama amadiisi addoontiisi aan dhahno. Ayib, hataa wataan soo marray, hadduu ninku uu rabadaan zina ku jebiya, dee baabka laftii bay gelaysaa, walciyaadu billah. Si kasta aatee meeshii galmaa ka dhacday, ninkii xaaskiisi waa isu galmooday. Markay isu galmoodeen, ninkii su'aal buu weydiiyey, wuxuu Nabi Maxamed, xaaskaygii baan ku dhacay anoo sooman Ramadaan. Nebigu calayhi salatu wasalaam ma dhihinin xaaskaaga ka waran, ayadu ma daahir bay ahayd, ma soomanay, maxaa la yidhahda, maxaa jira, ayada xaalka istifsaal lama weydiin. Leanna waxaa dhici karta haweeneyda inay horey dhiig u qabtay, kabacdina hadda ay dhiiggii ka qubaysatay, ayadoo daahir oo duhurkii maraysaa, oon soonna hadda lagu lahayn oo dhiiggii saaka duhurkii ka qubaysatay, inuu ninkaan, maxaa la yidhahdaa, gabadha isbaraafunsay isku laabay baa laga yaba, asna u soomanaa. Iyadoo marka inaysan soomanayn baa laga yaabaa, inay safar ka soo gashay baa laga yaabaa, inay xanuunsanayd baa laga yaabaa, intaasoo laga yaabaa baa imaan karta. Nebigu tafaasiil ma weydiin, wuxuu yidhi adiga cidqi baa lagaa rabaa. Haweeneyda marka warkeeda aw, haweeneyda waa maskuuta canhu, waa laga aamusay. Xukun ma la saari karaa haweeneydii? Wadaadda yiri ha, xukun waa la saaraya, waa ninkaa looga qiilbaaraya, waa isla mid annisaa, maxaa la yidhaha, shaqaa'iq rijaal. Wadaadda jir waa jiraan, laakiin Shiraasi waad ujeedaa wuxuu ku yidhi. Shiraasi wuxuu ku yidhi walam yuujib, kuma waajibin cala almar'ati, haweeneydii nebigu alayh sala slam cidqi kuma waajibin wey. Dalla sukuutu, wuxuu kutusay nabiga alay slam aamusay haweeneyda uu ka aamusay, calaa annahu amar iyo shani, ama calaa annahu cidqigu gayru waajibin calayha, inaan cidqi haweeneyda lagu lahayn. Hore u soco. Waxaa dhici karta weeye haweeneyda, haweenku waa iska ducafo weeye, inayba iska qaatay ninkeeda inay ateecdo, maxaa la yihahda, inayba ka cabsatay inuu indhaha u guduudiyey, intaasoo maxaa la yihahda cudaar ayaa dhici karta. Haweeneyda hore u soco la yiri, lagama hadlin. Wuxuu ku yiri sheekhu lianna ta'khiir albayaan, in dib loo dhigo, lianna ta'khiir albayaan, caddaynta iyo sharxa iyo tafsiirkoo dib loo dhigo, can waqti alxaajati, waqtiga danta loo qabiyo baahida, laa yajuusu, ma banaana wey. Xaajada hadda taagan maxay tahay? Xaajada taagan waxa weeye caraabigii baa nebiga hor fadhiya, Nebi Axmed oo iiga rid buu leeyahay, waa lay haystaa, Nebi Axmed oo xabadda iiga rid. Marka xaajadiiyo dantii baahida waa la qabaa, ninka waa in loo fadwoodo. Macnaha waxay ka mid tahay culamada islaamku meelahanoo kale, qofka haddii su'aal lagu weydiiyo, muftiga su'aal la weydiiyo, marna fardu cayn bay ku noqon, marna waajib fardi kifaa'iya, marna maxaa la shay iska maxaa la mubaaxay noqonaysaa. Mubaaxa markay tahay, waajibku markay tahay maxay noqonaysaa? Waa haddii adiga mas'alada lagu weydiiyo, xaajadeedii danteeduna ay qabto, cid kaloo adiga kugu dhaantana aysan joogin, fardu cayn bay noqonaysaa. Laakiin haddii intaasoo xero oo masalada maxaa la fadwoon karta ama baari karta ama ka hadli kara ay jiraan, waxa wey adigu xaq waxaad ciddi su'aal ku weydiisay inaad tiraahdo wadaadadaa weydii wey, anigu waa iska mashquulsanaye, maxaa la yihahdaa, ord meelahaas aad inaad tirahdo xaq baad u leedahay. Laakiin hadday hawshu qadiyaddu taagan tahay, war waa isdilaynaa, waa islaynaynaa, laba jifa haysaa, laba qoys baa haysaa, sheekhu masalada kala dhigayo, fardu cayn bay kugu noqonaysaa. Haddii dad muslimiina islaynaya, dhib baa dhacayo, waa inaad marka dhex gasho ood fadwada aad rido, qasab bay kugu noqonaysaa.
Marka sheekhu muxuu ku yidhi lianna taakhiir albayaan, maxaa la yihahda, annaga fardu cayn baad sheegaysaaye, iyadoo xaaraan naga ah yaanu iska fadwoonaynaaba, iyadoo xaaraanba naga. Nasal Allah salaam, hawsha xaaladda khatar bay maraysaa, Ilahay hana astur. Ayib, lianna taakhiir albayaan, wadaad baa wuxuu yidhi, waa anagoo Nairobi joogna iyo wuxuu yidhi dadkii baa su-aal inta u keenay iyo 2000 maaqa tirigii meelaha stuwi, dadkaa su-aalaha la weydiinayo haddii Nairobi lagu soo batay, marka su-aalaha la weydiiya. Marka dadka marka nafta laysu keenay buu intuu rag u yeeray xaynab, wuxuu dhowr nin ah, wuxuu warniyow dadkaa loo fariisto su-aalaha laga jawaabo, hawshaa laga wada cududaarta. Nin wali wuxuu yidhi waqti ma hayo, maxaa la yihahda, adiga weeye, adaa masaajid dabaqa haysta, aday kuu taala meesha kala dhacayso, nuwalihi maa tawallaawe, adaa masaajid haystee, adaa yaqaan meesha kala dhacayso, cidna kugu kaalmayn mayso. Hawshiiba aad wadaadkii uga xumaada. Wuxuu yidhi warniyow fadwada waa diidaysaan, soo ma ogidin rag geedaha fooda ku haya oo maalin walba dhahay sheekhu maxaa la yihahdaa nagu soo leexi, dadka qaar xagga nagu soo leexi, geedaha fooda ku haya oo meel laga geey baasha inay laayihin, soo ma ogidin? Waa run, dad baa geedaha fooda ku haya, waxayba rabaanba in la yiraahdo waxaa weeye kaale fadwoodaba, maxaa hawsha loo dhiibo, dad baa u ordahayaba. Marka waxaa weeye muxuu doonanaya mataqaanaa? Naar iyo dab iyo sakiin iyo toorey in lagu gowraco doonaya. War fadwa wax la raadsado oo gacmaha loo horsado, ilaya wa calaya la yiraha, maa sheekh, waa laga cararaa baasha, baasha waa laga cararaa sheekh, baal khatarow dayib, rag baa akhradooda ku waay. Marka sheekhu hadda maxaa wuxuu yahay lianna ta'khiir albayaan weeye. Bayaan maxaa la wadaad Soomaaliya waxaa laga sheegay, waxaa la war adiga aan fadwada iyo daldalahayo ordahaye, qolayaa la hadla, waxaa la war niyow tartiib saa leeyahay, xageed u ordaysa adu, xageed wax ku ogta? Markaasuu soo ma ogidin Ibnu Baaski Soomaaliya inaan ahay? Ibnu Baas soo ma garanaysaan? Muftigii maxaa la yihahdaa Mamlaka Carabiya Sacuudi soo ma garanaysaan? War meesheedii baan fadhiyaan biyo awgii la gubiya iga wareega baashaan fadwooda ee kasii daayey. Waa joogaa ninka noocaas ah, saaxiibkii waa jooga. Marka la yaabo sheekh, subxaan Allah, wax lala yaabo, wax lala yaabo. Ayib, weliba nimanka la hadlahaya ma aha xataa rag culamaa, waa niman nabadoonno iyo salaatiin qoyskiisii wax la hadlaya hadda la soco. Ma hadda wadaaddo kale oo Soomaalida haysta maaha, qoysku ka dhashay, jifadiisii, odayaashii, salaadiin culum baa inta la kulmay odayaashii baa waxay hornaya jooji hawshaan, Ilahay ka cabso. Ilaa odayaashu waxay maqlayaan magaaladay joogaan, beledkii bay joogaan, dhulkii bay joogaan, waxay maqlayaan ninkan sindhiraxaadka uu ku jiro iyo waxyaalaha ku jira, ayaguna waa ka danqanayaan, tolnimo iyo ehelnimo bay uga iyo gacalnimo uga danqanayaan ninkan maalin walba khaladaadka diinada u galahayo, ayaga xataa ka qoys ahaan inay saamaynayso. Ninka wadaadadiinu baasha dhinaca rabtaadba u dhigtaane, xalaal iyo xaaraama ma kala taqaanaane, maalin walba makhaayadi bay tegi waayeen wadaadadii, meesha la isugu wadaadku soo nimanka saa fadwoonaya ma baa la leeyahay, hawsha wadaad odayaasha meel galaan bay waayeen. Ninkii baa inta gobol dhigay bay war naga aamus jooji, kaasi ma yeelayo, Ibnu Baas baan anugu hawshaan wadaya anugu. Marka hawsha halkaas joogtaa. Nasal Allah salaam. Lianna taakhiir albayaan weeye, caddaynta oo dib loo dhigo can waqti alxaajati, marka xaaje iyo dan iyo baahi loo qabo, laa yajuusu, ma banaana buu kuri sheekhu. Hawshaas horaan usoo marray, waan ka soconaynaa. Almuhim sukuudkii iyo hawshii saasuu ku kala qaaday. Sukuudkana waxaa la yidhi waa ficilka basa, iqraarkuna waxaa wadagelaya hee ficilkii iyo maqalkii iyo wadagelayo. Baabu alqowli fi lakhbaar weeye, wuxuu baab u yahay alqowl in laga hadlo fi lakhbaar, akhbaarta in laga hadlo. Akhbaartu dee waa jamcu lkhabar, jamcu lkhabar waxa laga hadlayo. Ayib, khabar ah wararkii sida qaabka la isugu warramo weeye, wax saa usii badan ma aha. Wuxuu ku yidhi baab wuxuu u yahay bayaanu caddayn dheh, bayaanu in la caddeeyo weeye, alkhabar warka in la caddeeyo, iyo wa ihbaatu in la sugo siiqatahu, siiqadiisa in la sugo. Baabu bayaan macnaha in la caddeeyo bayaan alkhabari, khabarkii iyo warka. Khabarku de waa in lagu sheego yidhaa maanta macali hebel baa yimid, maanta waxaas iyo waxaasaa dhacay, hada huwa alkhabar. Inshaagu waxaa weeye waa ka duwan yahay in lagu yihahdo waxaa samee, waa amar, ama su-aal lagu weydiiyo lagu yihahdo waxaa ma dhaceen, waa ka duwan tahay. Haddii baab kale jiro loo dhigo cardi hadduu noqdo, war sidaa maxay inaad saa samaysaa fiicnaan lahayd, waa ka duwan tahay inow. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu, wuxuu ku yidhi baab wuxuu yahay alqowlu in laga warramo fi lakhbaari, khabarkii iyo wararkii in laga warramo, bayaanu caddayn weeye la caddeeyo alkhabar, khabarkii la caddeeyo, iyo wa ihbaatu in la sugo siiqatahu, siiqadiisa qaabka loo dhigo in la caddeeyo. Siiqa ma leeyahay mise malaha la isku hayaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu walkhabaru warkii min xaysu madmuun, khabar iyo war haddaad rabto, huwa aladii kii weeye laa yakhlu aan ka marnaanayn min an yakuuna inuu ahaado sidqan aw kadiban wey. Khabar haddaad maqashiyo war la isu sheegay, labadaa kama marnaanay, imaa sidqan wa imaa kadiban. Walkhabaru huwa aladii kii weeye laa yakhlu aan ka marnaanaynin wey min an yakuuna sidqan aw kadiban, inuu run warkii laguu sheego, hebel baa yimid baa lagu yidhi, hebel baa dhintay, inuu run yahay iyo inuu been yahay, labadaa mid buu noqonaya, an yakuuna sidqan aw kadiban. Walahu waxaa u sugnaatay siiqatun, siiqo iyo weer la yaqaano oo markii lagugu warramo aad garatana waa leeyahay wey, mawduucatun loo dejiyey oo loo dhigay fi luqati, luqa alcarabiya weeye, siiqadaasoo tadullu kutusaysa Calayhi dusha kutusaysa siiqo ay carabu taqaano oo markii lagula hadla aad fahmaysana waa leeyahay. Walahu khabarka waxaa usugnaatay siiqatun baa usugnaatay mawduucatun loo dejiyey fi luqati luqa alcarabiya oo tadullu kutusaysa calayhi cala alkhabar kutusaysa. Wa huwa waxaa weeye qowluhu qowl qaa'il wey. Wa huwa waxaa weeye siiqadaas waxaa weeye qowl qaa'il weeye. Zaydun qaa'imun buu ku yidhi, Zayd waa taagan yahay buu ku yidhi. Waa lagu warramay in Zayd taagan yahay lagu sheegay. Wa Camrun qaacidun, Camarna waa fadhiyaa baa layidhi, inuu fadhiyaa laguu sheegay. Iyo wamaa ashbahahumaa, iyo labadaas wixii shabahda wey. Wuu cunay iyo wuu seexday iyo waa tegey iyo waa dilay iyo adigu wad wey. Wamaa ashbahuma, labadaas wixii shabaha. Wa qaalat alashcariyatu, ashcariya waxay dhaheen, nimankii reer Ashaacira waxay dhaheen, laa siiqata lahu, wax siiqa uu leeyahay ma jiro, diidnay bay dhaheen. Oo maxaa u diideen? Lianna waxaa weeye waxaan u diidnay bay dhaheen, waxaa dhici karta, maxaa la yidhaha, inshaa inuu kusoo aroora dhici karta. Khabarka laguu sheegay inuu amar yahay baaba dhici karta, nahyi inuu yahay baa dhici karta. Marka hadday warna ay suurtagal, khabarna suurtagal ka tahay, inshaana suurtagal ka tahay, amar iyo nahyi suurtagal ka tahay, annagu diidnay ilaa daliilna tuso. Waa khabarna dhihi mayno, waa inshaana dhihi mayno, waa ka istaagaynaa. Waa diid warkaas, war baatila, wax ka jira male. Waa say usoo diideen amarku siiqa maleey, nahyu siiqa maleey, cumuumku siiqa maleey, soomaanan soo marin. Warkii asaga weli la wareegayaan. Intaana waxay u duur xulahayaan, maxaa la kalaamulahi caza wajalla bay rabaan inay ka cararaan. Sidaa daraaddeed wuxuu yihahdaa ninka la Jamaaludiin Alqaasim meeshaan ku hadlay, wuxuu yihahdaa Shiraasi meeshaan markii la marahayo abwaabta kaleba kalaamu salaf buu maray buy, qarka kalaamu salaf buu maray buy. Ashaacirey kooxdiisina waa u gambiyey, waa ka leexday. Saxiix hada kalaamu salaf inuu maxaa la yihahda uu leeyahay, luuqadu ay leedahay siiqa ay leedahay khabarku weeye. Wuxuu ku yidhi Shiraasi, waqaalat alashcariyatu laa siiqata lahu, siiqa male bay dhaheen weeye. Ayib, wadaliilu calaa fasaadi dalika, fasaad inuu faasid oo baatil wax kutusahaya buu ku yidhi. Wadaliilu calaa fasaadi dalika, warka ay leeyihiin siiqa malayda inuu faasid waxaa kutusahaya ana ahla luqati, dadka luuqadda u saaxiibka ah ee Carab iyo Qureesh iyo maxaa la yidhaahdaa Sibaweyhi, qasamu way qaybiyeen alkalaama, hadalka waxay u qaybiyeen arbacata aqsaam, afar qaybood bay u qaybiyeen buu ku yidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen Carabna waa xujatun fi luqa kama ana alaxkaama xujatun, kama ana adilata xujatun fi shariica. Waa soo marnay wey. Marka warkooda xuja wey. Ashaacirana, ashaaciroo timid hadda goormay timid? Qarniga afraad. Qarniga afraad marka haddaad timaadeen laynkala hormar wey, ijmac baa laynkala hormaray wey. Ana ahla luqa qasamuu way qaybiyeen wey alkalaama arbacata aqsaam bay u qaybiyeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen amrun wa nahyun wa khabarun wa istikbaar bay yidhahdeen wey. Amrun in wax lagu amro, wa nahyun in wax lagaa reebo, wa khabarun iyo in lagu waramo, wa istikbaarun in wax lagu weydiiyo. Istikbaar in su'aal weydiiyo, waraa kaale, maxaa le warkaa maxaa ka haysaa, maadaa yidhi? Falamru amarku qawlika orahdaada weeye aad tirahda ifcal samee wey. Ifcala iyo ifcaluna waa la midee. Wanahyu diidaduna qawlika orahdaada weeye aad tirahdo laa tafcal, ha samayni wey. Walkhabaru qawlika weeye orahdaada aad tiri zaydun fi daar, Zayd gurigu ku jira, soo khabar maaha? War sheekhi mee baa lagu saa tiri masaajid ku jira. Ayib, zaydun fi daar. Walistikbaaru waxaa weeye waraysiguna qawlika orahdaada weeye aad tiri azaydun fi daar. Azaydun hamsadu maxay tahay? Istifhaam wey. Zaydun fi daar iyo azaydun fi daar maxaa la yihahdaa? Waad kala garatay wey. Midna waa khabar, midna waa istikbaar wey. Azaydun fi daar, wardaarteeda hebel magal Zayd ma ku jiraa baa tiri. Fadalla wuxuu ku tusay buy hawsha ayada, fadalla dalika ataqsiim almadkuur wuxuu ku tusay calaa maa qulnaahu wix aan oo muxuu ahaa ana alkhabara lahu siiqatu mawduucatun fi luqa alcarabiya wey. Marka warkaas marka war iska dhibyar wey. Fadalla dalika oo taqsiimka calaa maa qulnaahu waxa aan niri oo ah ana alkalaama lahu, ana alkhabara lahu siiqatun fi luqa alcarabiya. Carabna hawsha u qaybiye. Marka cashaacira waa maxjuujuuna bikalaami alcarab, waa laga gar helay weeye. Hada wabilahi towfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.